Well, you will remember the Somalian referee, one of Africa's best referees, Omar Artan, who was denied entry into the US in June ahead of the FIFA World Cup, detained and questioned for over 11 hours at the Miami International Airport, despite having a valid visa and diplomatic documentation. He was deported to Istanbul. Well, now in August, he's about to make history. Yep, he is in Salzburg in Austria, where he is about to become the very first non-European referee to officiate.
Sadarraa muuqaal ku arkay, saaxiib, saxaafadda dunida oo dhan maanta waxay hadlaysaa garsoore Cumar Cartan. Guul weyn ayuu soo hoyey Soomaaliya iyo magaciisaba. Waxaan u diraynaa hambalyo aan lasoo koobi karin walaalkan Cumar Cartan, sharafta iyo gobonimada uu soo hoyey dalkiisa iyo magaciisaba. Waxa uu kor u qaaday magaciisa iyo magaca Soomaaliya. Saaxiibayaal, xalay toole ciyaartii ayaa waxaa kusoo dhammaatay si sharaf leh oo degan. Bilad sharaf ayaa la siiyey, aad iyo aad ayaa loo ammaanayay. Waxay saaxiibayaal ku ammaanayeen, ereyadii ay ku ammaanayeen waxaa kamid ahaa Cumar Cartan taariikhdiisa in la joojin karin, Soomaaliyana in la joojin karin. Saaxiibayaal, ugu dambeyn hadafkooga ayay gaadheen. Shaashadaha adduunka iyo maanta jaraa'idada ugu afka dhaadheerli waxay ka hadlayaan garsoore Cumar Cartan. Waxaa la ammaanayaa, saaxiibayaal, deganaanta iyo go'aamada uu qaadanayay ciyaarta intii lagu guda jiray. Saaxiibayaal, waa markii ugu horreysay garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaligii ee Afrikaankii ee maanta qaaradda Yurub koob finaala maamula. Waxa uu taariikhda baal dahaba ka qoray maanta garsoore Cabdiqaadir Cumar Cartan. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Cumar Cartan iyo maanta Afrikaantii iyo dalalkii oo dhan ayaa isaga hadalhaya. Afrikaantii oo dhan ayaa maanta ku faanaya oo le waa sharaf inuuna matalo Cumar Cartan, magac ayuu noo soo hoyey haddaanu nahay dalalka Afrika. Bal waa kan wararkii ugu dambeeyey Cumar Cartan. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheerkaasi.
Cumar Cartan, saaxiibkay, soo dhawow. After kulankii waa dhammaaday, alxamdulilaah. Ilaahay guul iyo sumcad iyo sharaf iyo wax kasta waa noo soo hoysay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkeyga waa maasha Allah, aada u sareeyaa runtii. Waan xasuustaa habeenkii oo macquul ay wareysanaysa, World Cupka igu wareysanaysa.
Sax waaye.
Saas oo kale u faraxsanaay soo caaway. Marka adduunkan waxa iska marna waxbaa weynaysa, marna waxbaa helaysa. Marka alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay supportiga Soomaalida iyo dhammaan dadka caalamka ay siiyeen. Ciyaartana sida kusoo dhamaatay aada ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan dadka garoonka yimid oo Soomaalida oo intaas meel kasta calanka Soomaaliya ka arkay garoonka marka u fiiriyo.
Sax, maasha
Marka wax cajiib ay leeyahayd runtii, waxa isii dhiirigelinayeen ahayd dadka. Waxaa laga yaabaa inay isdheheen waa iska imaateen ama, laakiin aniga waxay ahayd wax weyn. Marka aad u mahadsantihiin qof walbo, sharaf iyo karaamo.
Thank you, waa mahadsantiin.
Well, you will remember the Somalian referee, one of Africa's best referees, Omar Artan, who was denied entry into the US in June ahead of the FIFA World Cup, detained and questioned for over 11 hours at the Miami International Airport, despite having a valid visa and diplomatic documentation. He was deported to Istanbul. Well, now in August, he's about to make history. Yep, he is in Salzburg in Austria, where he is about to become the very first non-European referee to officiate the UEFA Super Cup. That's happening this evening. Of course, the UEFA Champions League winners, PSG, they are taking on the UEFA Europa League winners, Aston Villa. And in terms of PSG, they're looking to make it back-to-back victories after they defeated Tottenham on penalties last year. And in terms of Omar Artan, he will be assisted by other officials from Africa. That's Djibouti and Kenya. And we know in terms of compensation, it is around the region of €10,000. And in terms of the FIFA World Cup, even though he wasn't able to complete his assignment, FIFA had promised that he would be paid his full dues despite not being in the Americas for the global tournament. And of course, remember how he received that hero's welcome in Mogadishu in Somalia, where businessmen had pledged donations of over 50,000 US dollars. He had received a huge property as well. People just commending him because he truly was on the verge of making history for Somalia in terms of becoming the very first Somalian referee to officiate at a FIFA World Cup. But it goes to show that we shouldn't give up. In June, he was denied entry into the US, and now in August, he's about to become the very first non-European referee to officiate the UEFA Super Cup. Keep on dreaming.
Cumar Cartan caddaankii waa ka yaaban yihiin, waayo wuxuu qaatay hadalhayntii kulanka dhanba oo kulanka finaalka ah ee PSG iyo Aston Villa ay caawa 4 saac oo habeennimo dheelayaan. Kulanka saamayntiisii, maadaama uu kulan finaala yahay.
Waxaaba hadalhayntii dhammaan qaatay Cumar Carte, oo UEFA waxay leedahay Cumar Carte oo garoonka soo galay, Cumar Carte oo refereeyada sawir la galaaya, Cumar Carte oo dadweynaha garoonka warka la yidhaha saxiiya siinaaya, Cumar Carte oo video iska duuba. Waa UEFAdii dhammeed, ogow. Cumar Carte oo hadalkaas yiri, Cumar Carte oo caawa kulanka qabaa, Cumar Carte oo ninka la yidhaha ka soo daya xagga, Cumar Carte oo garoonka fiir. Intaasaa waxaa qoraa warbaahintii dhammeed ee UEFA ee la rabay ninka la yidhaha inay baabuurdo kulanka PSG Aston Villa. Cumar Cartanaa saamayntii qaata. Qolyihii caddaanka ahaa waaba yaaba yihiinba: war Cumar Cartankan, war wiilkan dheemankaa, war wiilkana magaciisu naga badbatay, xaggow ka yimid ay taagan yihiinba. Aniga waxaan leeyahay, haddaad maanta wax kugu dhacaan oo aad u mooddo waxaas inay shar ku yihiin, waxaa laga yaabaa inay khayr ku yihiin. Waxaan aaminsanahay Cumar Carte hadduu World Cupka qaba lahaa, saamaynta uu maanta leeya ma yeesheen. Sida maanta loo jecel yaha looma jeclaadeen, waayo 50 iyo intaasoo referee ama garsoore ayaa waxay qabateen World Cupkii. Hal garsoore ma laga yaqaan maanta? Hal mid lagama yaqaan magaciisa. Laakiin Cumar Carte Ilaahay wuxuu u fududeeyey gaalo iyo muslimba. Cumar Carte ninka Yurub, ninka America, Carabihii, Eshiya, Africa, maanta magaca Cumar Cartanaa lagu diriraa. Su-aal aan ku weydiiya: caawa kulanka ma PSG aa taageere, mase Aston Villa taageere, mase Cumar Cartan aa taageere? Aniga kulankaas Cumar Cartan aan taageeraa. Caddaanku kooxahooday kala taageerayaan, aniga laakiin wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaan taageerayaa. Meesha gaaladu ay dawanayaan laacibintoodu, aniga Cumar Cartanna caawo daawan. Adiga yaa daawan rabtaa caawo? Yaase taageere? Qofka aad taageere iyo cidda aad daawanayso hoos ku soo xus, fiidiyowga faafi.
Caddaankii ayaaban caawo Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wallaahi ciyaarta siduu u xakameeyey, siduu u maamulay deganaanshaha, siduu ciyaarta. War caddaankii ayaaban caawo. Majalad walbo, saxaafad walbo, war qof walba oo caddaani wuxuu ka hadlaya Cumar Carte, the greatest of all time. Waa ninkaan, saaxib yaalow, albiitarka ugu fiican asaga waaye. War ninkan Afrikaanta siduu u xakameynaya, u maamulaya, aab ogeedeene. War raggan loo dhiibay kabaran Yurub haddii la geeyay, kabaran Yurubka ciyaarta hadda caawa PSG na ma muri karto, Aston Villa ma muri karto. Wallaahi albiitaraan uu dhacay. Waxaan nasiib ku leenahay haddaa Soomaali aan ahanay inaan Cumar Cabdiqaadir Cartan aan haysano. Wallahi caawa caddaankii uu ka yaabiyey, caddaankii qaylinooyin. War albiitarkan, war wadankan wadan walbaa sheeganoyin. Hadda Cumar Carte Soomaali inuu ka dhashtay waa la ogyahay, wadan kale iska sheeganayaan. Wallahi caawo waa ka hayaa dhihi karaa. Cumar Carte ku hambalyaa leeyahay siduu caawo u maamulay, siduu u xakameeyey ciyaarta. War ciyaarta no pressure, deganaansho. Cumar Carte caawo Soomaalinimadii ku weyntahay. Muuqaalka la garo oo share garee. Ciyaarta PSG caawo siduu u maamulay wax la malaysan kara maahan. Hambalyaa leeyahay, wax lagama qaban karo caawo oo kale. Khadiida Soomaalinimo ay ugu weyn maka daalaa video inaan soo dhigo oo u hambaleyna Cumar Carte. Wallaahi caawo oo kale imaamadda lama haysto.
Cumar Cartanow, UEFA waxay doonaysaa inay kula yeelato heshiis, yacni albitrayaashooda, garsoorayaashooda inaad ka mid noqotay rabtaa. Laakiin hal sabab: haddii caawa kulankaas aad si nabadoon isku balance ah, cidina aysan wax kaa tabanin, nimankaa heshiisay kula gelayaan, adduunkana magacaada wuu sii kacaa. Runtaa fiican mugtahay. Laakiin maalinta ciyaarto inta kaa xanaajiyo, u yeerto, jaalo dhag iskaga siiso, mid jaalo qabo mid kale u dhiibtid, absolutely be careful. Kulankan waa lagugu qiimeyn rabaa. Bal maxay Maraykanka ku diideen ninkana lii rabaa? Bal talentigaada caawa le waayaba caawa guula ku rajinaa boqolka basgaray.
Iyadoo weli uu 34 sano jir keliya yahay, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cumar Carte ayaa muddo 10 sano ku dhow sameeyey taariikh iyo waxyaabo cusub. Kulanka ka dhici doona Zurich wuxuu u noqon doonaa guul kale oo taariikhi ah. Cumar Carte wuxuu 18-kii bilood ee ugu dambeysay soo maray waqti uusan si fudud u iloobi doonin. Muddo gaaban gudahood, 34 jirkan wuxuu noqday Soomaaligii ugu horeeyay garsoore finaalka CAF ee Champions League. Kadibna wuxuu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika ee 2025. Waxaa intaasi dheer in loo doorto inuu ka mid noqdo garsoorayaashii koobkii adduunka.
Ee FIFA ee 2026. Hadda wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horeeyay aan Yurub kasoo jeedin ee garsoore UEFA Super Cup. Waxyaabaha yaab kale waxaa qayb ka ah dadka muddada dheer la socday horumarkiisa ayaa ah in guushan ay u muuqatay wax aan la yaab lahayn, iyadoo la eegaya halka uu kasoo bilaabay iyo heerka uu gaaray. Dabcan wax walba sida uu rabay uma dhicin. Cartan looma ogolaan inuu galo dalka Mareykanka si uu kaga qayb galo koobkii adduunka. Waxaa aada loo dareemayay niyadjab ka dhashay inuu waayay fursadaasi uu muddo dheer ku riyoonayay ugu yaraan waqtigan. "Waxay ahayd xili aada u adag," ayuu yidhi Cumar Carte. "Dad badan ayaa ii muujiyey naxariis iyo taageero, sababtoo ah markuu qofku sanado badan shaqeynaya loo diyaariyey inuu wax gaar ah qabto, kadibna uusan awoodin inuu sameeyo, arrintaasi aad ayay u adkaan kartaa. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa taageeradii aan ka helay dadka adduunka oo dhan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa midaasi." Cumar Carte wuxuu caddeeyey inuu caqabadaha uu ka gudbay. Aabihiis wuxuu geeriyooday isagoo da'yar, isagoona wuxuu soo barbaaray asigoo hooyadiisa aan la joogin. Sidaa darteed markii uu bilaabay safarkiisii garsoornimo, wuxuu inta badan ku tiirsanaa naftiisa. Wuxuu garsoornimada bilaabay isagoo da'yar. Dhaawac yar oo ciyaari ahaan soo gaaray ayaa xoojiyey rabitaankiisa ah inuu noqdo garsoore. Markii hore wuxuu garsoorayay ciyaaro yaryar oo xaafadaha lagu ciyaaro, kadibna ciyaaraha iskuulada oo nidaamsan, ka hor inta uusan gaarin heerkiisii garsoornimada ee horyaalka Soomaaliya. "Nasiib ayaan lahaa, laakiin si aad ah ayaan u shaqeeyey si aan halkan usoo gaaro. Waan ku faanayaa," ayuu yidhi. "Sida aad qiyaasi karto, waxaan ku koray xaalad adag, laakiin taasi igama hor istaagin inaan raaco riyooyinkayga." Inta uu safarkaasi ku jiray waxa uu helay taageero aada u ballaaran. Cartan wuxuu si gaar ah u ammaanay CAF, isagoo sheegay in taageeradooda iyo aqoonsigooda ay muhiim u ahaayeen horumarkiisa. Waxa uu yidhi: "Haddii aysan eega jirin, tani ma suurtoobe." 2018 garsoore Cumar Carte waxa uu ka mid noqday garsoorayaasha heerka caalamiya ee u diiwaangashan FIFA. Waxa uu noqday sidoo kale Soomaaligii ugu horeeyay ee garsoore tartanka AFCON 2024. Tani markaas wuxuu sii watay inuu sameeyo taariikh cusub. Hadda magaalada Salzburg ee dalka Austria ayuu mar kale taariikh ka sameyn doonaa, isagoo garsooraya finaalka UEFA Super Cupka ay ku kulmayaan PSG oo kusoo guuleystay UEFA Champions League iyo Aston Villa kusoo guuleystay UEFA Europa League. Madaxweynaha CAF, Dr Patrice Motsepe, ayaa yidhi: "Tani waa sharaf weyn oo usoo hoyatay Cumar Carte iyo garsoorayaasha Afrika. Waa tusaale wanaagsan oo muujinaysa sida kubadda cagtu dadka isugu keento oo ay u mideyso oo Spain ah." Sida uu sameeyey intuu ku guda jiray xirfadiisa, Cartan wuxuu doonayay inuu fursadaani uu si buuxda uga faa'iidaysto. "Kani wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey aan Yurub ka garsooro. Inaad safarto iyo waayo aragnimo cusub hesho, xasuus aad samaysato, waxyaabo cusubna aad barato mar walba waa wax wanaagsan," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay iskaashiga CAF iyo UEFA. "Aniga ahaan waa wax cajiib ah in CAF ay la shaqeyso UEFA oo ah isbahaysiga ugu wanaagsan adduunka marka laga hadlayo garsoorayaasha. Heerka garsooridda Yurub waa mid aada u sareysa, kubadda ay ciyaaraana waa mid aada u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in garsoorayaasha CAF ay wax badan ka baran karaan UEFA, sidoo kalena garsoorayaasha UEFA ay wax badan ka baran karaan CAF. Labada dhinacba faa'iido ayay ka helayaan iskaashigooda. Sharaf weyn ayay tahay in la ii doorto kulankan weyn. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa madaxweynaha UEFA iyo madaxweynaha CAF iyo dadka ka tirsan CAF dhammaantoodba." Go-aankan ah in Cartan loo doorto garsooraha UEFA Super Cup wuxuu yimid iyadoo la fulinayo is-afgaradka UEFA iyo CAF ay saxiixeen dhammaadkii Abril, kaasi oo loogu talagalay in labada dhinacba iska kaashadaan arrimo badan oo ay ku jiraan garsooridda. Cartan wuxuu warkan ku saabsan magacaabista helay bilowgii Juun, waxyar kadib markii uu kasoo laabtay Mareykanka. "Markaan helay wicitaankan, aniga iyo qoyskayga waxaa inoo ahayd farxaad aad iyo aad u weyn," ayuu yidhi. "Waxaa Yurub iyo Austria ku nool bulsho Soomaaliyeed oo aada u badan, waxayna aad ay ugu faraxsan yihiin inaan garsooro kulan sidaan oo kale ah. Haddii aan aniga guulaysan karo, qof kasta wuu guulaysan karaa," ayuu yidhi Cumar Carte. Cartan wuxuu isku diyaarinayay finaalka UEFA Super Cupka isagoo garsoore ka ahaa ciyaaraha horyaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhammaadkii Juun wuxuu garsoore kulan go'aamiyey horyaalka Kuwait Premier League. Taasi waxay ahayd dhacdo kaleoo taariikhi ah uu markii ugu horreysay uu sameeyey. Cumar Carte wuxuu sharaxay sida garsoorayaasha ay isku diyaariyaan ka hor kulanka. "Annaga garsoorayaal ahaan waxaan sameynaa diyaargarow badan. Mar walba waxa aan daawadaa kooxaha ciyaaraya. Aniga waan jeclahay daawashada kubadda Yurub, laakiin si kastay ahaataba waxa aan sameeyey baaritaano badan ku saabsan kooxaha, siday u ciyaarayaan, dhaqankooda, xeeladahooda iyo waxyaabo badan oo kale. Mar la weydiiyey fariinta uu mustaqbalka u diray garsoorayaasha, wuxuu yidhi: "Dadka doonayo inay noqdaan garsoorayaal meel kasta oo ay adduunka ka joogaan." Cartan wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay haddii aan aniga aan guulaysan karo, qof kasta Wuu guulaysan karaa. Wax kastoo aad rabto waad samayn kartaa. Weligaa ha joojin riyadaada. Haddii aad rabto inaad noqoto garsoore, waa mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad samayn karto. Sidaa darteed raac riyadaada oo sameey. Ha joojin, hana joojin wax kasta oo dhaca, iyo xitaa haddii ay jiraan dad kaa hor istaagaya inaad shaqadaada qabato. Ugu dambeyn waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cumar Carte: maalin kasta wax cusub baro, xirfadaadana sii hagaaji. Waxa ugu muhiimsanna waa inaad noqotaa qof cadaalada, go'aanadiisana joogteeya. Ugu dambeyn waad guulaysan doontaa. Garsoorayaashii UEFA Super Cupka ee 2026 loo magacaabo waxaa ka mid a garsoore Cumar Carte oo garsooraha dhexda ah. Garsooraha caawiyaha koowaad waa Liibaan Cabdisaaq Axmed oo reer Jabuuti ah, Stephen Elzara Oyanga oo Kenya ah. Garsooraha afraad waa Rido Ornovich oo Slovenia ah. Marco Di Bella oo Talyaaniga ah ayaa ah garsooraha VAR, halka caawiyaha VAR uu yahay Godaro Fernandes.